بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigii saddexaad ee ka mid ah duruustii sharxu manduumati tafsiir ama manduumatu alimaam azamzami raxmat ullaahi calayhi raxmatan waasica. Labadii darsihii hore waxa aynu gaadhsiinay nooca koobaad iyo nooca labaad oo ka mid a ciqdiga koobaad, yani muqadimadii waynu soo qaadanay iyo cutubka koobaad ama alciqd alawal. Labadiisa noocee hore waxaanu ka koobnaa 12 nooc. Marka waxaynu qaadanay almakiyu walmadaniyu. Goormo ayaa la odhanayaa suuraddaasi waa suura makiya, se goormo ayaa la odhanayaa suuraddaasi waa suuratun madaniya? Dawaabid iyo arrimo ku saabsan iyo kutubta ugu wanaagsane laga qoray waynu soo tilmaannay, ku noqon mayno. Waxaynu ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala nooca saddexaad ee nooca afraad ee ka mid ah cutubka koobaad oo ka kooban 12 qaybood, noociisii saddexaad iyo kiisii afraad. Qaala raximah allahu tacaala: النوع الثالث والرابع الحضري والسفري من آي القرآن. والسفري كآية التيمم مائدة بذات جيش فاعلمي، أو هي بالبيداء ثم الفتح في كراع الغميم يا من يقتفي، وبمن اتقوا وبعد يوم وترجعون أو لهذا الختم، ويوم فتح آمن الرسول لآخر السورة يا سؤول، ويوم بدر سورة الأنفال مع هذان خصمان، وما بعد تبع إلى الحميد، ثم إن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم بأحد وعرفات رسموا، اليوم أكملت لكم دينكم دينكم baa ka dhacday. وما ذكرنا هاهنا اليسير والحضر وقوعه كثير. قال رحمه الله تعالى: النوع الثالث والرابع، نوع saddexaad iyo nooca afraad oo ka mida anwaacda culuum alqur'aanka. طبعا in yaroo xasuusina, kitaabkeennu waxaa la yidhahdaa manduumat alimaam azamzami raxmat ullahi caleyhi raxmatan waasica. Waxa uu nadminayaa kitaabkee? Kitaabku nadminayo Annuqaaya. Yaa iskale Annuqaaya? Alxaafid Asuyuuti raximah allahu tacaala. Annuqaaya muxuu ka warrama, Cabdisamad? Muxuu ka sheekeeyaa? Ilaa imisa cilmi? 12. Wax yar ku darshay, 14 cilmi. Annuqaaya 14 cilmi ayuu ka warramaa. Marka Annuqaaya waa risaaladda uu leeyahay Alxaafid Asuyuuti raxmat ullaahi calayhi oo 14 cilmi ka kooban. 14-kaa cilmi dabcan kulligood ma aha culuum shareeca, xataa waxaa ku jira cilmu ibi, cilmu ibi Suyuuti raxmat ullahi caleyh aaya min aayaat illah, cilmu tashriix sida jidhka iyo magaranaysa waxa weye. Marka nooc ka tashriix waa nooc ka mida maxay jidhka. Kuley idinkaa iga badiya ya jidhka in la qalo, la baarbaaro. Waka atashriix waa maxay? Tashriix aljutha ayay hadda isticmaalaan, waa jidhka in la baarbaaro, jidhka inta la qalo sida loo baarbaaro ay ku qorantay nuqaayada. Marka cilmiyo badan buu Suyuuti lahaa raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Marka risaaladan طبعا usuul tafsiir ama risaaladda atafsiir ee ku dhex jirta Annuqaaya, ee ku dhex jirta maxay Annuqaaya, ayuu nadminaya ninka la yidhaahdo alimaam alcalaama azamzami raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Qaala raximah allahu tacala: alxadariyu wasafariyu min aaya alqur'aan. Xadariga iyo safariga, yani suuradaha soo degay ama aayaadka soo degay isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadari, yani muqiim uu yahay oo nebigu magaaladiisii uu joogo, uu degan yahay calayhi salaatu wasalaam, iyo isagoo nebigu musaafir oo socdaal ah aayaadkii soo degay. Qaala raximah allahu tacala, waxa uu yihi: wasafari ka aayati tayamumi. Safarigu waa sida waxa soo degay aayaadka kusoo degay safariga ka aayati tayamumi, sida aayaadka tayamumka, aayadda tayamumka, aayatu tayamum, aayadda ku jirta suurat lmaa'ida: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لمستم النساء ولم تجدوا ماء Fatayamamuu. Marka waxay kusoo degtay maxay? Fi safar. Dabcan hadda waxa uu inoo tirin doonaa safariga safar kusoo degay. Ayib, alxadari, kuwa kusoo degay xadar ma sheegi doono, waayo isagu badan yahay, aad iyo aad buu badan yahay. Wa hadihi ariiqa nabawiya, nabigu isticmaali jiray calayhi salaatu wasalaam, oo nabigu calayhi salatu wasalaam waxa uu tirin jiray wixii la tirin karo. Maalan waad garanaysaan xadiidka Ibni Cumar radi Allahu canhuma, xajka markii ninka xajiga u yimi oo ku yuri: "Yaa rasuula Allah, maa yalbasu lmuxrimu min athiyaab?" Qofka muxrimka ahi muxuu xidhanayaa xagga maryaha? Nabiga maxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam? Maa yalbas, muxuu xidhanaya? Nabigu wuxuu ka jawaabay calayhi salaatu wasalaam wixii aanu xidhanaynin. Qaala sala Allahu calayhi wasalam: laa yalbasu almuxrimu alqamiisa wala alcamaa'ima wala alsaraawilaat wala albaranis wala alkhifaaf ila axadu laa yajidu naclayn falyalbas alkhufayn. Yacni lix shay oo qofka muxrimka ah aanu xidhanaynin buu nabiga ka jawaabay calayhi salaatu wasalaam, waayo kaasaa la tirin karaa. Wamaa cadaa haada way kuu bannaantay. Marka in lagu jawaabo maxay? Almaxsuur, kii la tirin kara ee la koobi karo, ka kalena in la yidhahdo wixii intaa ka soo haray. Marka hadda waxa uu yidhi alxadari wasafari, dabeedna waxa uu inoo taxay wixii safar kusoo degay. Wamaa cadaa haada, wixii intaa waxa weeyaan ka soo haray wuxuu ka dhigayaa inay tahay alxadari. Waliajli hada wuxuu ka odhanaya nuqaayada Suyuuti raximah Allah: النوع الثالث الرابع الحضري والسفري. الأول كثير. الأول muxuu jeedaa? Xadariga kusoo degay xadar isagoo nabigu degan yahay calayhi salaatu wasalaam, كثير kaas waa badan yahay. والثاني ka labaad oo safariga ah markaasuu taxaya suurة الفتح وتيمم في المائدة. طيب، قال: والسفري كآية التيمم مائدة، aayadda ku jirta maxay? Maa'ida. Bidaati jeyshi waxay ku soo degtay, nazalat bidaati jeyshi, meesha la yidhahdo maxay? Daatu jeysh ayay ku soo degtay. Faclami ee ogow. Aw ama waa qowl labaade, hiya aayaddaasi waxay ku soo degtay bilbaydaa'i. Bilbaydaa'i waxay ku soo degtay bayda. Baydada waa maxay? Waxa la yidhaahdaa waa Dulxulayfa, waa meel u dhow Madiina. Alaan hadda Dulxulayfa waxay raacsantahay Madiinay raacsantay. Dabcan faa'iida ku saabsan amaakinta iyo boosaska insha Allah markaynu dhammayno ayaan tilmaami doonaa insha Allah. Aw hiya bilbaydaa'i, ama aayadda tayamumka waxay ku soo degtay bayda oo Dulxulayfa ah. Uma shayga labaad ee safar ku soo degay alfatxi, suuradda loo yaqaano suuratu alfatxi oo fii kuraacin alghamiim ku soo degtay meesha loo yaqaano Kuraacu alghamiim. Marka alfatx dabcan waxaa loo jeeda maxay? Inaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Waxay ku soo degtay buuri fii kuraacin alghamiim, meesha la yidhahdo Kuraac alghamiim, waa qariib min Makka, waa meel Maka u dhoweeyey. Yaa man yaqtafii, kaaga raacayo, kaaga raacaya ariiqadii nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Yaa man yaqtafii ay yaa man yattabicu. Marka qafaa tabica, yaqfuu yatbacu, raacaya. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ay walaa tattabic, arraacraacin. Walaa taqfu maaha walaa taqif, ku istaagin maaha. Walaa taqfu ay laa tattabic maa laysa laka bihi cilm. Marka yaa man yaktafi ay yaa man yattabicu, kaaga raacraacayo ama kaaga raacayo waddadii nabiga sala Allahu alay wasalam. Wabimina attaquu, minana waxaa kusoo degtay aayadda wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Wabimina attaquu, marka aayaddii buu kuu jarjarayaa, marba in kuu sheegayaa si dee wasnigii iyo gabaygii uu dee u saxmo. Wabimina attaquu wabacdu yowma, ittaquuda yowman ay ka dambayso, waturjacuunana ay ku sii xigto, waturjacuunana awli ku xigsii, waturjacuunana awli ku sii xigsii weliba hada alkhatma, khatmiga aayadda markaad doonayso aayadda inaad sii dhammaystirto ku sii xigsii. Marka wattaquu yowman turjacuuna. Wabimina attaquu, mina waxaa kusoo degtay ittaquu oo wabacdu yowma, wattaquu yowman, yowmanna ay kasii dambayso, waturjacuunana awli ku xigsii haada alkhatma, khatmiga aayadda markaad sii dhammaystirayso turjacuunana kusii dar. Marka wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Wa yowma fatxin, maalinkii fatxiga, yowm lfatxina, fatxu Maka, maalinkii fatxu Makana waxaa soo degtay wayowma fatxin aamana arasuulu, labada aayadood ugu dambeeya suurat lbaqara ayaa soo degay. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbih wlmu'minuun liaakhiri suurati, ay ilaa aakhiri suura, suuradda dhammaadkeeda, yani labada aayadood wada socda ayaa soo degay. Yaa sa'uulu, kaaga weydiinta badanow. Wa yowma Badrin, maalinkii yowma Baderna waxaa soo degtay suuratu Lanfaali, suuradda loo yaqaano suuratu Alanfaal, yas'aluunaka can alanfaal ayaa soo degtay, maca iyada oo lala qabo haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim, suuratu Alxaj. Wamaa bacdu, iyo waxaa ka dambeeyana tabacun, tabac buu u sii yahay weliba, yani aayaddaasu keliya may soo degin haadaani khasmaani, sii wad ilaa intaan sii wada ila alxamiidi, ilaa intaad ka gaadhayso Wahuduu ila alayibi min alqowli wahuduu ila siraati alcasiizi ila siraati alxamiid ila siraati alxamiid. Ilaa intaasaa soo degtay. Marka waa ilaa waa imse aayadood? Shan aayadood ba soo afar. Ayib, ila alxamiidi. Uma intaa dabadeed in caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum. Aayaddaas in caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtumna biuxudin, ay nazalat biuxudin, Uxud bay ku soo degtay. Dadna joogsi halkaa dhigo si aanay isugu kaa khaldamin, waayo waawga ka dambeeya waaw istinaafiya, yani jumlad cusub buu bilaabaya. Biuxudin, Uxud bay ku soo degtay. Uma in caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtumna biuxudin, Uxud bay ku soo degtay. Wa carafaatinna, Carafaat rasamuu waxay qoreen saxaabadii inay soo degtay alyawma akmaltu lakum diinakum, alyawma akmaltu lakum diinakum. Marka diinakum in lagu sii daro weeyaano si shadrigu uu u dhammaystirmo. Biuxudin wacarafaatin rasamuu alyawma akmaltu lakum diinakum. Ayib, wamaa dakarnaa haahuna alyasiiru, inta halkan aynu ku sheegnay waa wax aad iyo aad u yar buu yidhi. Waalxadari wuquucuhu kaiiru, xadariga laakiin wuquuciisa uu dhacay aad buu badan yahay. Yani qur-aanku dee wuxuu u badan yahay xadari buu u badan yahay, inaanu safar kusoo degin. Marka hadda waad aragtaan suurado iyo aayadaba shiikhu wuu tilmaamay tabcan lisuyuuti, isagoo Suyuuti dee nuqaayada intaa uu ku tilmaamay, inkastoo aad moodid waxyaalaha qaarkood in uu ku daray sheykhu, waxba kuma darin waxba. Ayib, suurat lfatxi un halkaa uu yidhi uma alfatxi fii kuraacin alghamiimi, uma alfatxi fii kuraacin alghamiimi, taasoo kale hadda waa ziyaado. Meesha kuraac alghamiim la yidhaha, yani meeshay kusoo degtay suurat lfatxi nuqaayada kuma qorna, nuqaayada Suyuuti raxmatullah caleyh asalka kuma jiro. Marka min ziyaadaati nadmiga ziyaadaadkiisa iyo fawaaidda uu kordhiyay ayay ka mid tahay. Marka aayaadka qur-aanka iyo suwarka qur-aanka waxaa ka mid ah qaar kusoo degay safar iyo qaar kusoo degay xadar, isagoo nabigu degan calayhi salaatu wasalaam, isagoo nagan. Haddaynu u nimaadno culuum alqur'aan iyo culuum tafsiirkaynu kala sheegnay darsigii hore, alxadari wasafari ma wuxuu ka mid noqonayaa min culuumi alqur'aan mise wuxuu ka mid noqonayaa min culuum altafsiir? Aljawaab min culuumi alqur'aan mise min culuumi tafsiir? Dabcan daabitkeenu u sheegnay culuum tafsiirka waa maxay? Maa kaana tawdiixan lilaaya, waa wixii aayad macnaynaya, bayaan lilaaya, wixii aayad macnaynaya fasiraya. Alaan hadda inaynu ogaano alxadari wasafari hal fiihi bayaan limacna alaaya, macnaha aayadda miyuu ku sugan yahay inaynu ka faa'iidno macna ama macno cusub aynu kala baxno? Aljawaab la, aljawaab la. Aayaadka Ilaahi subxana wa tacaala dee macnaheedu kuma xidhna inaad safar ku jirto, in nabigu safar ku jiray calayhi salatu wasalaam, iyo nabigu inuu xaadir nabigu ahaa calayhi salatu wasalaam, ama xadari nabigu inuu ahaa, xadariyun nabigu inuu magaaladiisii joogay calayhi salaatu wasalaam. Idan waxay ka mid noqonaysaa min culuumi alqur'aan ee kama mid aha min culuum altafsiir, waayo calaaqa iyo xidhiidh lama laha macnaha tafsiirka macnaha aayadda. Qodobka labaad, aayaadka qaarkood waxaa laga yaabaa dhowr sifo oo kala duwan inay yeeshaan. Hadda aayatu tayamum, aayatu tayamum marka la eego maxadari ba mise waa safari? Waxay noqonaysaa waa aayad safariya. Marka la eego ma leyli ba mise waa nahaari? Waxay noqonaysaa aaya leyliya, habeen bay soo degtay. Marka la eego ma maki mise waa madani? Waxay noqonaysaa aayatun madaniya. Yani waxaa laga yaabaa bacdu alaayaat inay qaataan akthar min laqab, in wax weeye awsaaf ama sifooyin kala duwan inay qaataan. Oo hadda aayatu tayamum hiya madaniyatun, waa aayad madaniya, waxay ku jirtaa suurat lmaa'ida, suurat lmaa'idana waa madani, nabiguna safar buu ku jiray jihaada calayhi salaatu wasalaam. Kadalik leyliyatun waa aayad habeen soo degtay. Safariyatun waa aayad safar gudaheed kusoo degtay. Yani axyaanan waxaa dhici karta dhowr sifo oo kala duwan in halka aayad ay yeelato. Dabcan waynu akhrinay, laakiin meelahan shiikhu tilmaamayo daatu jeysh iyo albaydaa iyo alfatxi, meelaha qaarkood baa hadda isbedelay. Alfatxu kusoo degtay kuraac alghamiim. Iminka hadda magacyadani waa alqaab ama waa magacyo waa hore jiri jiray. Iminka hadda haddaad istiraahdo intaad qabato Maka ama Madiine intaad tagto aad tiraahdo bayda itusa albaydaa, waxaa laga yaaba dadku inaanay garanayn baa laga yaaba. Waxyaalaha qaarkood, meelaha qaarkood sheikhu hadda uu ku daray safarka, ilaan hadda waxay ka mid noqotay fi daakhil Madiina, meel cad oo Madiine ka mid oo waadixa ayuu sheikhu hadda wax ku daray maxay inay tahay safari oo safar ay kusoo degtay. Waayo beriga maxay ahayd? Khaarij almadiina. Hadda laakiin maxay ka mid tahay? Maaha tabac almadiina, waa daakhil almadiina, hadda daakhil madiinati nabi alayhi salaatu wasalaam. Yaa soo saaraya meesha? Meesha yaa soo saaraya?
Si fiican u akhriya, meel caana weeyaan mashhuura, meelaha maaha aan caanka ahayn, meel caan oo hadda ka mid ah fi daakhil madiinati nabiy calayhi salaatu wasalaam, oo shiikhu safariga shiikhu hadda uu ku daray, oo waagaa dee safar ahaa, laakiin hadda aan safar ahayn. Ya Albayda, axsantum. Albayda hadda waxay ka mid noqonaysaa daakhil madiina, axsantum. Meel labaad baa jirta haddana. Albayda markii horan tilmaamay, meel labaad baa jirta. Ha, Cabdimuxsin, ya Alxudaybiya hadda kuma jirto. Ayib, ya ha Cabdilcaziiz, Uxud, axsantum. Uxud hadda sheekhu muxuu xisaabiyey? Safari, safari wey. Uxud waa jabal ka mida min jibaali almadiina. Hadda wuxuu dhacaya maxay? Daakhil madiinati nabi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waagaa muxuu ahaa? Safar bay ahayd waagaa, meel khaarij almadiina, madiina ka baxsan bay ahayd. Hadda uu tulay maxay? Facaaqibuu bimithli maa cuqibtumu biuxudin bay kusoo degtay, biuxudin bay kusoo degtay. Marka waxaa jirta faa'iide muhiima oo ku saabsan amaakintaas. Ardayga haddii maanta uu istidhaahdo taxdiid ku samee, haddaad maanta istiraahdo taxdiid ku samee oo boosaskaas iyo amaakintaas ogow maanta xaqiiqatan halka ay joogto iyo halka ay ku dhacdo, waxaa loo baahan yahay aalibulcilmiga, khusuusan markaad sharaxayso axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaad baxsi cilmiga aad qorayso, baxthi takharuj, magister, doctora, buxuusta noocaasa cid kaa yeeli mayso inaad u noqoto Mucjam Albuldaan, Yaaquut Alxamawi oo 1000 sano ka hor ahaa ama 800 sano ka hor, oo dabeedna aad tiraahdo Uxud waa jabalun qariibu min almadiina, Madiina u dhow, intaasuu ka fogay Madiina. Cid kaa aqbali mayso, sheekh. Uxud hadda waa daakhil Madiina, sheekh. Maxaa markaa loo baahan yahay? Waa inaad u noqotaa macaajibta mucaasirka ah, kutubta mucaasirka ah ee taxdiidka amaakinta ku samaynaysa. Kitaab marka waxaan idiin yeedhinaya magaciisa aad u nafiis ah oo internetka ku jira, kasoo dejisan kartaan, daabacan kartaan, aad idiin saacidaya meelaha siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku soo aroortay amaakin iyo boosas: Badar, Uxud, Alxulayfa, Dulxulayfa, Xudaybiya, Khaybar, iyo hadda taxdiidka juqraafi ahaan hadda xaaliyan halkay raacsan tahay iyo waxay tahay iyo inta kilomitir ay u jirto Madiina. Intaasoo hadda waxay u jirtaa kilomitr, 10 kilomitr, 20 kilomitr. Ilan hadda cid ka aqbali mayso hadda tira 20 miil buu jiraa, 20 miil ama waxa weeyaan casharat faraasikh, 10 farsakh buu jiraa. Farsakh dee hadda lama istic kilomitr waanaad wixii. Marka kitaab waxaa jira la yidhahdo Almacaalim Alathiira fi Sunnati Wassiira, Almacaalim Alathiira fi Sunnati Wassiira. Kitaabka waxaa iskale Maxamed Xasan Shuraab raximah llah, uu dhintay 2011-kii, 1431-kii. Almacaalim Alathiira fi Sunnati Wassiira kitaab weyn maa, waa kitaab 150 safxadood ilaa 200 safxadood, laakiin muxuu kaa saacidayaa? Meel kasta oo aad u baahato oo amaakinta siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam ku soo arooray ka mid a, wuxuu kugu sameynaya taxdiid kilomitira. Almacaalim Alathiira fi Sunnati Wassiira, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo siirada nabiga gudaheeda. Ayib, marka noocan wax badan oo kale kuma sii jiraan, intaas ayaynu ku dhaafaynaa biidn illaah tabaaraka wa tacaala. Ayib, halka beytkaasun macnihiisa aan ku soo celiyo. Wabimina ittaquu, Mina waxaa kusoo degay ittaquu, wabacdu yowman oo yowman ay kasii dambayso, waturjacuunana, turjacuuna awli ku xigsii hada alkhatma, khatmiga aayadda ku xigsii. Marka halkaas ma laga yaaba in ishkaal ardayda qaar ku keento. Waturjacuuna, turjacuunana awli bimacnaa atbic, waxaad ku xigsiisaa hada alkhatma, khatmiga aayadda kusii xigsiiyey. Marka aayaddii unbuu ku kala jarjaray, wuxuu ku leeyahay aayadda dhammaystir. النوع الخامس والسادس: وسورة الفتح أتت في الليل، وآية القبلة أي فولي، وقوله يا أيها النبي قل بعد لأزواجك والختم سهل، أعني التي فيها البنات لا التي خصت بها أزواجه فأثبتي، وآية الثلاثة الذين أي خلفوا بتوبة يقينا، فهذه بعض لليلي على أن الكثير بالنهار نزلا. Noocan shanaad iyo nooca lixaadna kii hore ayuu kusoo dhow yahay, oo alleyli wannahaari, aayaadka habeen soo degay iyo aayadaha maalin waxa weeyaan soo degay. Marka waxa uu yihi: wasuuratu lfatxi atat fi lleyli, suuradda Suurat lfatxi habeen bay soo degtay. Oo inagii soo qaadanay Suurat lfatxi xaggee ku soo degtay? Waa suurkii ku soo degay maxay? Safar. Weliba sheekhu muxuu yihi Kuraac Alghamiim ayay kusoo degtay. Ayib, wasuuratu lfatxi atat fi lleyli wa aayatu lqiblati, aayaddii qibladuna iyaduna habeen bay soo degtay. Fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam.
Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa, iyaduna waxay soo degtay habeen. Wa qowluhu yaa ayuha nabiyu qul, oo bacdu liaswaajika ay ka dambayso, iyaduna waxay soo degtay habeen. Waalkhatmu sahul, inaad sii dhammaystirtaana sahal bay ku tahay. Acni waxaan u jeedaa markaa laba aayadood baa maxay ah? Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika, midna waxay khaas u tahay zawjaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika in kuntunna turidna Allah. Midna waxaa la socda aswaajta nabiga calayhi salatu wasalaam, banaadkii.
إن كنتن تردن الحياة الدنيا. إن كنتن تردن الحياة الدنيا.
يا أيها النبي قل لأزواج، أحسنت، يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين. Taas waa maxay? Waa zawjaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mid kalena waa maxay? Yaa ayuha الnabiyu qul liazwaajika wa banaatika. Marka wuxuu ihi acnii waxaan u jeedaa allatii fiiha albanaatu, tay banaadkii nabigu calayhi salaatu wasalaam ay ku jiraan oo ay raacsan yihiin. La alatii khusat biha aswaajuhu, uma jeedo taa waxa weeyaan lagu koobay zawjaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ee faahbiti, taa waxa weeyaan sug oo sidaa u sug. Wa aayatu halaathati, aayaddii saddexdii, aladiina saddexdaasoo ay khullifuu dib loo dhigay bitowbatin yaqiina, taasina waxa weeyaan bitowbatin ay fii towbatin, oo waxa weeyaan yani waxay ku jirtaa suuradda towbo, yaqiinan hubaal waxa weeyaan la hubo. Marka iyaduna waxay kusoo degtay, iyaduna habeen bay soo degtay. Fa haadihi tani bacdun lileyliyin, waa badh lileyliyin habeen waxa weeyaan u saaxiiba ama habeen lagu abtiriyay inay habeen soo degeen. Cala ana alkathiira binnahaari nazala, ay maca ana alkathiira, iyada oo lala qabo badanka qur-aanku wuxuu soo degay maalin. Cala ana alkathiira binnahaari nazala, badanka qur-aanku wuxuu soo degay maalin buu soo degay. Alleyli wannahaari isaguna noocii hore ayuu ku biiraya, wuxuu ka mid noqonayaa min culuumi alqur'aan mise min culuumi tafsiir? Min culuumi alqur'aan, min culuum alqur'aan. Marka habeen waxaa soo degay suurat lfatxi, habeen bay soo degtay buu ihi. Aayadda qibladuna habeen bay soo degtay. Waa la xasuustaa waan filaya xadiidkii ku jira saxiixaynka, cumdatulaxkaamkuna uu qorayey, in waxa weeyaan subax id jaaahum aatin masjid Quba, markay waxa weye reer Quba iyagoo tukanaya salaada subax oo Baytulmaqdis u jeeda, id jaaahum aatin faqaal ina arasuula sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalam, qad istadaara ila alkacba, qad istaqbala alkacba, kacbadii baa nabigu qaabilay calayhi salaatu wasalaam. Markaa fastadaaru, iyagu salaaddii ku dhex jira ay isbedeleen oo Shaam ka soo jeesteen oo ay u jeesteen maxay? Kacbadii. Marka habeen bay soo degtay. Marka ina alleylata qad unzila fiiha qur'aan baa ku jira xadiiska. Caawa qur'aan baa la soo dejiyey, caawa qur'aan baa la soo dejiyey. Marka dabcan fi luga alcarabiya salaada subax haddaba waqtigan hadda joogno oo kale markaad ka warramayso wixii dhacay, wixii ka dambeeyey bacda cishaha, waxaad leedahay caawa. Lakiin inagu maxaan isticmaalnaa xalay, durdaba xalay baan inagu markiiba xalay. Laakiin iyagu maxay leeyihiin axaadiista hadda maxaa ku badan iyo fi luga alcarabiyaba ina alleylata, caawa. Hadduu habeenkii tegey hadda wax lagu leeyahay maxay? Caawa. Innagana subaxba hadday noqoto waxaa la yidhahdaa maxay? Xalay. Waliajli hada waxaa kala duwan alleyla iyo albaarixa fi luga alcarabiya. Wixii ka dambeeya zawaalka, wixii ka dambeeya bacda zawaali shamsi ayaa waxay yidhahdaan albaarixa, xalay. Laakiin maa qabla zawaal, zawaalka wixii ka horeeya waxay leeyihiin caawa. Iyagu duhurkii la joogo, cafwan, ilaa barqadii la joogo bay leeyihiin maxay? Caawa. Cishihii xaggaad ku tukatay? Caawa cishihii xaggaad ku tukatay? Marka innaga laakiin waa inoo yara gurracanta, soo maaha? Ayib, marka waxaa loo muhiima laakiin nusuusta in loo fahmo sidii luqadda carbeed. Ina alleylata qad unzila fiiha qur'aan, marka ina alleylata waxay uga jeedaan habeenkii tegey. Marka ashaahid taasina aayadda qibladuna way soo degtay, fawalli wajhaka. Runtii masalada qibladuna iyo naskhigeedu runtii hadda ma ku jiraan filaya naasikh walmansuukh, haddaanu xagga dambe aanu inagu iman, soo socda ma khusa bisunna iyo laakiin naasikh walmansuukh. Ayib, cumuuman naskhigaasi wuxuu ahaa shay ku culus waxa weeyaan saxaabada, yani awal naskh wixii ugu horreeyey wax weeye la naskho fi awal madiina, 16 bilood markaa nabigu Madiina uu joogay calayhi salaatu wasalaam. ولأجل هذا بيدhahaan بعض أهل العلم سورة البقرة كانت تمهد، سورة البقرة waxay u sii gogol dhigaysay oo usii tamhiidinaysay maxay? Jiska hore badankiisu wuxuu tamhiid iyo hordhac u noqonaya maxay? Naskhiga sidii loo aqbali lahaa. Maa nansakh min aayatin aw nunsiha naati bikhayrin minha aw mitliha waid ibtalaa Ibraahim rabbuhu bikalimaatin faatamahun. Ibtilaa'aad baa soo socda. Markii dambe sayaquulu sufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Yahuudduna halkaa way ka faa'iidaysteeno inay yidhahdaan marba maxay geesu ku sii jeesanayaan? Qul lilaahi almashriq walmaghrib, qul lilaahi almashriq walmaghrib. Ayib, marka taasina iyaduna waa taas. Wa qawluhu yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika, marka taas iyaduna waa aayadda zawaajta iyo banaadku ay ku wada jiraan. Wa aayatu halaathati aladiina khulifuu.
وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض. Saddexdii saxaabi ridwaan ullahi calayhim magacyadooda ay kala ahaayeen ha Kacab ibn Malik, axsant. Yaa kale? Kacab ibn Malik iyo ha ya Hilaal ibn Umaya. Maxaad kii hore aad uga noqotay? Miimkuu ka shakiyey, Maraara iyo Muraara, Muraara ibn Arabiic, axsantum. Waa saddexdaas, waa Hilaal ibn Umaya, Kacab ibn Malik, Muraara ibn Rabiic. Waxaa lagu kulmiyaa aanu sheegna cilmi Maka, Maka baa lagu kulmiyaa. Miimku waa Muraara, kaafkuna waa Kacab ibn Malik, Maka haaduna waa Hilaal ibn Umaya, haddaad isku qabato. Marka wacala alhalaathati aladiina khullifuu, khullifuu macnaheedu waa maxay? Saddexdii aladiina kuwaasoo khullifuu ka hadhay ya hadda khullifuu waa mabni lmajhuul weeye. Khullifuu towbadooda dib loo dhigay, saxiix. Waaakharuuna murjawna liamri illaah iyo murja'uuna liamri illah, kuwii arrinkooda irjaa lagu sameeyey. Irjaagu waa maxay? Yani ta'khiir, dib loo dhigay. Waxaa loo jeeda maxay? Waa saddexdan, waaakharuuna murjawna liamri illah. Marka saddexdan Ilahay markii dambe ka toobad aqbalo, maxay noqotay? Wacala alhalaathati aladiina khulifuu xata idaa daaqat calayhim alardu bima raxubat. Marka towbadoodu iyagana habeen bay soo degtay, oo bishaaradu Kacb ibn Malik radi allahu anhu arda waxay u timi waqti subaxa, salaad subax bay u timi bishaaradu, oo buur inta lasoo istaagay la yidhi Kacb ibn Malik isagoo markaa tukaday salaadii subax oo yaaban, 50 habeen ayuu dhammaadeen isagoo sidiiya, xataa qaabka Ilahi subxana wa tacala uu ka warramay, xataa idaa daaqat calayhim alardu bima raxubat wadaaqat calayhim anfusuhum wadannuu an laa malja'a min Allahi ila ilayh uma taaba calayhim liyatuubuu. Ilahay uu naxariistay subxana wa tacaala. Waa la ciqaabay, laakiin ciqaabkii way ka dheefeen, ka faa'iideen. Faa'iidadii waa taa ilaa maanta la akhriyayo, maxay magacyadoodii la xifdiyey, lagu celcelinayey, ma garanaysa waxa weeye loo duceynayey, radia Allahu canhum ardaahum. Ilahi subxana wa tacala ka raali noqda. Fahadihi bacdu lilayliyin cala ana alkaiira binnahaari nazala. Kaasi waa badh kusoo degay habeen, iyadoo badanka Qur-aanku uu kusoo degay maalin. قال رحمه الله تعالى: النوع السابع والثامن الصيفي والشتائي. صيفيه كآية الكلالة والشتاء كالعشر في عائشة. Qur-aanka asayfiyu washitaa'iyu, ka kusoo degay xagaaga iyo ka kusoo degay jiilaalka. Asayfiyu waa xagaagii, ashitaa'iyuna waa jiilaalkii. Marka sayfiyuhu, Qur-aanka ka sayfka kusoo degay, ka aayati alkalaalati, oo sida aayadda aayatu alkalaala, aayaddii ku jirtay waxa weeyaan suuratu Annisa, yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala. Marka kaasi aayaddaas waxay kusoo degtay waqti xagaa ah bay soo degtay, sayfa. Washata'i, jiilaalkuna, kalcashri fii Caaishati, oo sida 10kii aayadood ee kusoo degay Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha. Kalcashri ay kalaayaati alcashri, 10kii aayadood ee kusoo degay fii Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha. Marka waa 10kii ku jiray suuratu النور: إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم. Marka markii Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan, markii Cumar bin Khataab radi Allahu canhu ardaah in weli baabkaa kalaaladu weli uu yani yaro madowmadow uu kaga jiray, rasuulka markaa uu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: yaa Rasuul Allah, kalaaladu. Marka alkalaala dabcan waxa weeyaan man laa waalida lahu walaa walad, waa qofka waalid iyo walad midnaba aan lahayn ee dhinta, qof aan lahayn maxay usuul iyo furuuc midnaba, usuul iyo furuuc midnaba ma laha, laakiin muxuu leeyahay? Xawaashi, walaalo iyo waxa weye walow akhun aw ukhtun iyo, laakiin waalidna ma laha, waxa weeyaan uu ka dhintay, waladna wax weeyaan ma laha. Man laa waalida lahu walaa walad. Marka alkalaala, marka wuxuu weydiiyey Cumar radi Allahu anhu ardaa, nebigu su'aalay calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna nebigu intuu gujiyey halkaa kilkilada uu ka gujiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu yidhi: yaa Cumar, alaa takfiika aayatu sayf? Xadiiska wuxuu ku jira maxay saxiixeynka. Alaa takfiika aayatu sayf, aayaddii xagaaga soo degtay miyaanay kugu filnayn? Marka sayfigu magaca nebiga u bixiyey alayhi salaatu wasalaam, aayatu sayf nebiga u bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Waa aayadda ugu dambaysa waxa weye suuratu Annisaa. Marka nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa takfiika aayatu sayf, miyaanay kugu filnayn aayaddii xagaaga soo degtay? Marka waxaa jira wax la yidhaahdo alqaabu alaayaat, oo la mida sida masaa'isha loo yaqaano almasaa'il almulaqaba. Fiqigu wuxuu leeyahay masaa'il fara badan oo loo yaqaano maxay? Almasaa'il almulaqaba. Masaa'il waxa weeyaan laqab iyo naanays leh oo laysla yaqaano, inkastoo faraa'idka ku sabaanta masalatu algharaaweyn iyo almusharaka iyo almushtaraka iyo allakdariya iyo waxaas waa maxay? Waa alqaab waxa weye masaa'il ay leedahay, ya muddu cajwatin bidirham iyo masaa'isha waxa weeyaan mashhuurka ah ee fiqiga, Almasalatu surayjiya, masaladii waxa weye ku jirtay talaaqa iyo marka masaa'il waxay jirta maxay alqaabal oo culamadu kutub ay ka alifeen iyo waxa weeyaan yani meelo lagu ururiyey. Marka alqaab aayaadka runtii baxsi waxa jira fiican oo muxakama oo bicinwaan la yidhahdo alqaab alaayaat. Alqaab alaayaat axad dakaatira jaamacad imaam ba filay wax ka dhiga ayaa ururiyey masaa'isha noocaas, sida matalan hadda aayatu sayf, haddii lagu weydiiyo aayatu sayf waa in markiiba soo qabataa istaftuunaka qul illahu yuftiikum fi lkalaala, nabigaana u bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka aayad noocaasa oo magacyaale baa jira, aayat lqibla, aayadda waxa weye qiblada oo tii haddaynu soo maraysay mar dhoweyd. Ayib, marka aayado noocaasa oo alqaab iyo naanaysalay ayaa jira iyo magacyo oo runtii yani soo gelaysa min alcinaaya bilqur'aan. Washata'i kalcashri fi caaishati, 10-ka aayadood Caaisha kusoo degay radia allahu canha ardaaha, ilahi subxana watacaala uu ku beriyeelayo, ilahi subxana watacaala uu ku beriyeelayo, ina aladiina jaauu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuhu sharan lakum. 10-ka aayadood iyaguna waxay soo degeen waqti waxa weeyaan jiilaal ah ayaa shiikhu. Marka noocan asayf washitaa'i wuxuu soo gudagelayaa min culuum alqur'aan, waayo athar iyo raad lama laha macnaha qur'aanka. Yani tafsiirku waa maxay? Ma kaana tawdiixan limacaani alaayaat. Marka wax kastoo aan nooca aan soo gelayn tawdiix limacaani alaayaat wuxuu ka mid noqonaya min culuum alqur'aan ee kama mid noqonaya min culuum altafsiir. النوع التاسع، نوع سقالات. قال رحمه الله تعالى: الفراشي من الآيات كآية الثلاثة المقدمة في نومه في بيت أم سلمة، يلحقه النازل مثل الرؤيا لكون رؤيا الأنبياء وحيا. كآية الثلاثة المقدمة، wuxuu yihi alfiraashiyu min alaayaat, aayaadka kusoo degay isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam gogoshiisa ku jiifa calayhi salaatu wasalaam, aayaadka kusoo degay isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam firaashkiisa iyo gogoshiisa ku sugan waxaa ka mida buu yihi ka aayati alaaati almuqadama, aayaddii saddexdii aayadood ee inoo soo hormaray, ka aayad, cafwan, ka aayati alaaati, aayaddii saddexda nin ka warramaysay, wacala alaaati aladiina khulifuu, saddex aayadood maaha, ka aayati alaaati, aayaddii saddexdii nin ee almuqadama inoo soo hormartay mar dhoweyd ee aan lahayn waa leyli oo habeen bay soo degtay. Aayaddaas waxay soo degtay fii nawmihi, isagoo nebigu hurda calayhi salaatu wasalaam, fii beyti Ummi Salama, guriga zawjadiisii Umu Salama radi allahu canha ardaha, ummuna Umu Salama radi allahu canha ardaha. Yalxaquhu, taa waxa raacaya oo isna ku soo degay faraash, annaazilu, kii soo dega, mila ru'ya, sida hurdadoo kale, waayo likowni ru'ya alambiyaai waxya, waayo riyada ambiyadu waxyi weeye. Marka kii nebiga kusoo degay calayhi salaatu wasalaam isagoo nebigu hurdana, kaasina wuxuu ku biiraya maxay? Isna wuxuu ku biirayaa firaashiga ayuu ku biiraya. Marka aayadda saddexda nin ka warramaysay, Kacb bin Malik iyo labadiisii saaxiib, wacala alaaati aladiina khulifuu, waynaga sheegnay inay habeen soo degtay. Marka nooca leyliga ayaynu kusoo sheegnay. Haddana waxaa lagu sheegay nooca firaashiga, weliba nebigu firaashkiisa ayuu ku dul jiifay calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu joogay fii beyti ummina ummi lmuminiin Ummi Salama radia allahu canha waardaaha, gurigeeda ayaa nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam. Marka wasaynu sheegnay aayaadka qaarkood waxa laga yaabaa in dhowr laqaboo kala duwan ay yeeshaan, oo hadda aayaddaasi hadda cala alaaati aladiina khulifuu leyliyatun, waa aayad habeen soo degtay, aydan xadariyatun, waa aayad kusoo degtay maxay? Xadar, oo nebigu musaafir mu ahayn mar hadduu gurigiisii joogay calayhi salaatu wasalaam. Firaashiyatun, waa aayad gogashii nebiga kusoo degtay calayhi salaatu wasalaam. Madaniyatun, waa aayad madani ah oo maki ma aha. U fiirso hadda afar nooc baa hadda aayad keliya ay waxa weye hadda ay qaadatay: aayatun leyliyatun, madaniyatun, firaashiyatun, xadariyatun. Nabigu xadar u ahaa calayhi asalaatu wasalaam. Wuxuu ihi yalxaquhu annaazilu mila aru'ya, waxaa kaa isna raacaya aayaadka soo dega isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu hurdo, likowni ru'ya alambiyaai waxya. Markaa su-aashu waxay tahay, miyay jiraan aayaad ku soo degay nebiga sala allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam isagoo oo hurda? Aayaad soo degay ma jiraan isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu hurdo? Yani waxyi kale oo soo degay wuu jiraa, laakiin qur'aan baynu ka warramayna, waayo waxyiga nabiga lagu soo dejin jiray qur'aan keliya ma ahayn. Qur'aan nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam isagoo nebigu uu hurdo ma jiraan?
Haa sheekh. Wuu jiraa sheekh.
Waa maxay? Okay.
Sheekh xadiiskii sheegay akhfa nabi ikhfaa akhfa.
Sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam.
Sal slam markuu lagu soo baraarugay lagu soo dejiyey nacdana kawka sheekh.
Axsant. Waxaa jira hal suurad oo culammadu runtii fahamka xadiidka ay isku yarahayaan, xadiidka ku jira Saxiix Muslimka, ana nabiya calayhi salaatu wasalaam akfaa ikfaa'atan, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu in yar nebigu indhaha uu isku yaro qabtay oo nebigu yaraa waxa weeyaan.
Marka aqfa iqfaatan, dabadeedna markaas nabigu intuu madaxa sare u qaaday, farafaca sala allah alay slam ra'sahu faqaal: laqad unzilat calaya aanifan suuratun. Waxaa lagu soo dejiyey, waxaa laygu soo dejiyey mar dhoweed, suuratun, suurad baa lagu soo dejiyey. Markaasuu nebigu wuxuu wada akhriyey calayhi salaatu wasalaam suuradda ina acdaynaaka alkawthar baa nebigooda akhriyay, oo bisinka nebigu ka bilaabo bisinka, bismi illaahi araxmaani araxiim, mima yadul yani bisinku inuu yahay maxay? Aaya min aayaati alqur'aan. Taban taana waynu soo sheegnay darsigii hore in ahlucilmiga raxmatullahi calayhim kalmujmaci calayhim ay ahaayeen ciddii ugu horreysay baxdida masalada bisinka qur'aan ma mise qur'aan maaha, inuu ahaa Ibn Alcarabi fi alqarni alkhamis aw asaadis. Marka ciddii ka horreysay oo dhan, laakiin masaladaas waxay masale musallama, bisinku inuu ka mid yahay min alqur'aan. Marka aqfa iqfaa'atan, in yar baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yaraa. Nebigu ma hurdaa lagu fasiraya aqfa iqfaa'atan oo nebigu uu seexdayba, mise waa nooc ka mida qaababka nebiga waxyigu ugu imaado calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu intuu yaro rakoocay oo si nebiga calayhi salatu wasalam waxyigu nebigu waxa ugu iman jiray qaabab kala duwan, ilaa lix ilaa toddoba qaab oo kala duwan ba nebigu waxyigu ugu iman jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka ma waxay ka mid tahay anwaacdii qaybihii nebiga waxyigu ugu iman jiray, oo in nabigu calayhi salatu wasalaam marka qaarkood nabigu intuu sidii hurdoonayo oo kale nabigu yaro noqdo calayhi salaatu wasalaam, dadna waxyiga lagu soo dejinayay, mise nebigu wuu seexdayba oo nebigu isagoo hurda ayaa waxa way aayadda lagu soo dejiyay? Runtii waa masale khilaafiya oo culamadu raxmatullahi calayhim labada wejiba ay kala sheegaan, oo ahlucilmi fara badan raxmatullahi calayhim waxa weeye waxa ay rajaxaan aayaddaasi inay kusoo degtay ama suuraddaasi inay kusoo degtay nebiga soo jeed, isagoo nebiga soo jeeda calayhi salatu wasalaam, qur'aankuna dhammaantii uu soo degay fi lyaqada isagoo nebigu soo jeeda calayhi salatu wasalam. Culamo badan, xataa Suyuuti nafsuhu, Suyuuti, Alraafici, culamaa raxmatullahi calayhim waxay miisaan madnaysiyaan waxyigu dhammaan qur'aanka, waxyiga qur'aaniga ah, alqur'aan kulluhu nazala fi lyaqada, inuu kusoo degay waxa weeyaan soo jeed. Waxaa jira waxyiyo kale, nacam, ru'ya alambiyaai waxyun, ru'ya alambiyaa, riyada ambiyadu waa waxyi, laakiin waxyaalo kale oo kusoo degay nabiga hurdo oo nabiga hurdo uu ku arkay calayhi salatu wasalam iyo qisooyin kale oo jannada iyo naarta iyo waxyaalo kale way jiraan, laakiin qur'aanku dhammaantii wuxuu soo degay isaga oo nabigu calayhi salaatu wasalaam soo jeeda. Haddii markaa qowlkaa culamada ku tagay ee yidhi may aqfa iqfaati, nabigu wuu seexday oo wuu hurday nabigu calayhi salatu wasalam, haddii la yidhahdo, taa laftigeedu qowl fog ma aha, laftigiisu waa qowl qariib ah oo dhow, waayo ru'ya alambiyaai waxyun. Laakiin waxaa jira halkaa suurad oo laysku haya, xadiidka saxiix Muslimka ku jira, nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu akhriyey suuradda suurat alkawthar, laqad unzilat calaya suuratun aanifan suuratun, suurad baa lagu soo dejiyey suurat alkawthar. Marka yalxaquhu naazilu mila ru'ya. Marka haddii ay sugnaato taasi suuratu ina acdaynaaka alkawthar hurdo ay kusoo degtay, waxay noqonaysaa inay aayaddaasina ama suuraddaasina ay noqoto maxay? Suuratun firaashiya, suurad kusoo degtay gooshii nabiga alayhi salatu wasalam isagoo nabigu ku jiifa calayhi salaatu wasalaam. Marka noocanna alfiraashi min alaayaat isna wuxuu ku birayaa min culuumi alqur'aan mise min culuumi tafsiir? Min culuumi alqur'aan, min culuumi alqur'aan. Asbaab الnuzuul, noocii tobnaad. وصنف الأئمة الأسفار فيه فيمم نحوها استفسارا ما فيه يروى عن صحابي رفع وإن بغير سند فمنقطع أو تابعي فمرسل وصحة أشياء كما لإفكهم من قصة والسعي والحجاب من آيات خلف المقام الأمر بالصلاة. أسباب النزول، asbaabta ama sababyaasha keena qur'aanku inuu soo dego. Wuxuu yihi wasanafa ala'immatu, culammadu waxay qoreen, alasfaara ay alkutub alkibaar, kutub waaweyn ayay qoreen. Alasfaara ay alkutub alkabiira fiihi, fannigan asbaabu nusuulka ee fayamim ay uqsud, waxaad u qasdidaa, tayamumkuso luqatan qasdi ma ahayn, fayamim waxa aad u qasdidaa naxwaha xaggeeda, istifsaara adigoo i weydiinaya oo le talow kutubtaas iyo cilmigaas waa noocee. Maa fiihi yurwa can saxaabiyin rufic, asbaabu nusuulka oo aayaddu waxay ku soo degtay ama sababta ay ku soo degtay, maa fiihi yurwa can saxaabiyin, wixii saxaabi laga wariyo oo asbaabu nusuulka ku jira, rufica, kaasi marfuuc buu noqonayaa oo marfuuc xukmi ayuu noqonayaa oo xukum rafci ayuu yeelanayaa. Saxaabigu hadduu yidhaha aayaddaasi halkaasay ku soo degtay, waxay la mid tahay xadiis marfuuc ah oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan loo rafciyey. Wain bigayri sanadin, haddii sabab nusuulku bilaa sanadna uu ku soo arooro oo sanad aanu lahayn oo sanadkiisu aanu xidhiidhsanaynna, famunqaicun, kaa waxaa la odhanayaa waa sabab nusuul munqaica oo dee daciifa. Aw taabici, ama taabici baa wuxuu yidhi aayaddaasi halkaasay kusoo degtay, famursalun, Mursal taabici buu noqonayaa, mursalkuna min aqsaami daciif. Wasaxatii ay wasaxat, wuxuu u kasriyey wasnigee. Wasaxat ashyaa, waxaa ansaxay oo saxiix noqday ashyaa, yani axaadiis iyo arrimo, yani asbaabu nuzuul, ashyaa yani waxyaalo. Marka ashyaaun hamzadii markaa wuxuu u goostay liajli lwasni. Waqasru dilmadi diraara mujmacu calayhi walcaksu bikhulfin yaqacu. Marka qasru lmamduudka in waxa weeyaan kelmadii madnay ama isimkii madnaa ashyaau oo kale in loo jari karo liajli lwasni. Wa qasru dilmadi diraara mujmacu calayh. Ibn Malik wuxuu leeyahay alfiyada waa la isku waafaqsan yahay, ijmac. Marka wasaxati ashyaa kama liifkihim min qisati, waxyaalaha ansaxay asbaab nuzuulka ansaxay waxaa ka mid ah sida qisatu lifki aayaadka kusoo degay oo 10-kii aayadod aynu sheegaynay, washata'i kalcashri fi caaishati ina aladiina jaauu bilifki, wasacyi iyo aayadda sacyiga, ina asafa walmarwata min shacaa'ir illah, aayadda asacyi bayna asafa walmarwa in la rooro la ordo, walxijaabi min aayaati iyo aayadda loo yaqaano aayaatu alxijaab, qul liazwaajika wabanaatika wanisaai lmuminiina yudniina calayhina min jalaabiibihina, min aayaati oo ku jirta aayaat khalfa almaqaami. Waxaa kaloo la mid ah waxyaala ansaxay ay wasaxa khalfa almaqaami alamri bisalaati, salaad in wax weeyaan la is-amray, in la is-amray in lagu tukado khalfa maqaami Ibraahim, maqaamkii Ibraahim dabadiisa in wax weeyaan lagu tukado. Aayadda Ilahay muxuu yihi? Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla, wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Marka amarku طبعا wuxuu noqonayaa aktarka qiraa'aadka ila qiraa'at Naafic wattakhaduu min maqaami Ibraahiima musalla, waxay ka dhigaysaa maxay? Maadi. Marka laakiin akthar qiraa'aatku waxay u akhriyayaan amar, wattakhiduu ka yeesha, sidaasaa marka amarka uu noqonaya. Marka asbaabu nuzuulku, asbaabta nuzuulku waa sababyaasha qur'aanku kusoo dego. Dabcan qur'aanka marka hore waxaa loo qaybinaya laba qaybood: maa nazala ibtidaa'an, qur'aan iska soo degay ibtidaa'an, bilow ahaan, isagoo bilaa sabab ah qur'aan soo degay, wa huwa kaiir, bal wa akthar alqur'aan, qur'aanka badankiisa asbaabu nuzuul ma laha. Iyo qismiga labaad, wax leh sababu nuzuul, sababu kusoo degay oo xaadito dhacday ama qiso dhacday ama arrin dhacay wax kusoo degay. Sababu nuzuulku marka waa qur'aanku marka wuxuu qaybsamaya labada qaybood: maa nazala ibtidaa'an, wax si bilow ah usoo degay oo sabab aan lahayn, iyo maa nazala lisababin, wax sabab kusoo degay. Marka maa nazala lisabab waa kan laga warramay maxay asbaabu nuzuul. Marka asbaabu nuzuulku waa wixii soo dega maa nazala cinda alxaaditha, xaadisada dhexdeeda ama bacda alxaadithati mubaasharatan, wixii soo dega ayaa la yidhaha maxay sabab nuzuul. Alaan hadda suurat alfiil, alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, sabab nuzuulkeeda waa maxay?
Abraha ciidankiisu joogo.
Sabab nuzuulkeeda waa maxay? Sabab nuzuulkeeda waa maxay? Ha, sabab nuzuul ma laha abadan. Suuraddu waxay ka sheekeynaysaa qiso iyo taariikh dhacday waxa weeyaan waqti ka horreysay aayaddu markay soo degeysay. Waxaa laga yaabaa in 50 sano ama 45 sano inay u dhexeeyeen. Marka ma dhici karto in la maxay suuradda sabab nuzuulkeedu qisat alfiil. La, qisat alfiilku waxay la mid tahay sida qisat Caad wa Thamuud. Qur'aanka qasaska laga warramay Caad iyo Thamuud iyo qisat qasas alambiyaa oo laga warramay ayuun bay la mid tahay, laakiin lama odhanayo maxay sabab nuzuul weeyaan. Waxa weeyaan markaa sabab nuzuulku waa maxay? Waa wixii soo dega cinda alxaaditha ama bacda alxaadithati mubaasharatan. Maalan tusaale ahaan imra'at Khawla markii nabiga u imanaysay alayhi salaatu wasalaam ay ku lahayd ninkaygii waxa igu yidhi anti calaya ka dahri ummi dihaarki, Ilahay muxuu soo dejiyey? Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha. Way cadday soo maha? Hadday nabiga waxa weye ay su'aalaysa nabiga alayhi salaatu wasalaam. Qisata licaan baa lamid ah, licaankii markii waxa weeyaan suuratu atawba, suuratu annuur. Marka sabab nuzuulku horta marka ugu horeysa waa waxaa soo dega maa nazala fii waqti alxaaditha aw bacda alxaadithati mubaasharatan, waa dhacdadu markaa ay dhacayso ama markay dhammaatay sidaa ay u dhacdo mubaasharatan, sidaa markay u dhammaato wixii soo dega ayaa la odhanaya sabab nuzuul. Wixii bacda mudda soo dega ama waqtii nabigu uu dhashay calayhi salaatu wasalaam ama qabla wilaadati nabi calayhi salaatu wasalaam lama odhanaya sabab nuzuul bay leedahay, ee waxay noqonaysaa qiso un ka mid a qasaska qur'aaniga ah ee waxa weeyaan qur'aanka ku jira. Wasanafa alaimatu alasfaara fiihi, culamadu kutub bay ka alifeen raxmatullahi calayhim asbaabu nuzuulka qur'aanka. Waxaa ka mid a maalan alimaam Ibn Almadini, Cali Ibn Almadini, oo ka mid a min culamaai alxadiid, kitaabu kale asbaab nuzuulka. Asbaab nuzuulkana طبعا waxay ka mid tahay waxyaalaha mushtaraka ka ah ee ay wadaagaan culamada xadiiska iyo culamada qur'aanku, oo waxyaalaha ay wadaagaan, waayo dee sanad buu u baahan yahay, sanad ayuu u baahan yahay. Wixii kasta isnaad u baahanna waa mushtarak, Bal waxaaba asal waa maxay? Muxadisiinta ayaa asal u ah, waxa weeyaan ahlulxadiidka ama culamaa ulxadiidka. Bacda hada baa aimada tafsiirkuna waxa weeye iyaga laftigooduna dee ay ku leeyihiin cinaayo iyo dadaal. Marka waxyaalaha culumta mushtaraka bay ka mid tahay asbaab nuzuulkan. Marka alimaam Ibn Madini kitaab buu leeyahay asbaab nuzuulka ku saabsan. Alwaaxidi kitaab wuxuu leeyahay caana, Lubaab nuquul fi asbaab nuzuul. Culamo kale wax ka alifina way jiraan sida Suyuuti iyo culamada la midkaa. Casrigan runtii kitaabka ugu wanaagsan ee lagu talinayo Almuxarar fi asbaab nuzuul, Doctor Khaalid Almusayni. Almuxarar fi asbaab nuzuul lidoctor Khaalid Almusayni. Runtii rasaaisha jaamiciga ah ee laga alifay culumta Qur'aanka waa rasaa'il muhima ay tahay tulaabta cilmigan jecel inay waxa weye, waayo dee nin sheekha oo yani 4 sano 5 sano laga yaabo baxsiga keliya inuu dul fadhiyey oo weliba laga jeegareynayey oo hadhow laga muraajaceynayey oo culamo kale la niqaashayeen oo og lajna cilmiya inay ka dambayso oo laga dambeynayo. Runtii markaa rasaaisha cilmigu faa'iidada marka ay leedahay waa maxay? Waa nooca haddii markaa shayga ama fanniga haddii laga qoro risaala jaamiciya ama risaala cilmiya oo rasaaisha waxa weye cilmiga ee waxa weye ahlucilmiga akaademiyiintu ay qoraan, runtii nooc taxriir baa ku sugan, waayo waa wax caqli keliya ma qorayo, caqli keliya ma qorayo. Waa wax jeegareen hadhow maraysa, waa wax hadhow wax weye qofkii laga eegayo, waa qof hadhow lala niqaashayo, taxriir badan gelaya. Marka runtii kitaabka Doctor Khaalid Almusayni waxaa la yidhahdaa Almuxarar fi asbaab nuzuul. Runtii internetkana uu ku jiraa, inagu maadaama dee maktabaad badan aynu haysan waa laga faa'iidaysan karaa. Marka wuxuu ku siiyey xukumka wado asbaab nuzuulka ama qawaacid guud. Ma fiihi yurwa can saxaabiyin rufic, wixii laga wariyo saxaabi, wixii laga wariyo, ma fiihi yurwa can saxaabiyin rufic, saxaabi wixii laga wariyo, yani saxaabigu markuu yidhaahdo aayaddu waxaasay kusoo degtay. Marka asaaliibta saxaabadu ay isticmaasho laba usluub baa ugu cadcad, laba dariiqo ama laba usluub baa saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ayaa asbaabu nuzuulka lagu cabira, ama saxaabo ama taabiciinba. In waxa weeyaan la yidhaahdo xasala kada, waxaasaa dhacay, faanzala Allah, faanzala Allah, dabeedna Ilahay wuxuu soo dejiyey waxaaya waxaa ya waxaasaa dhacay, dabeedna faanzala Allah, dabeedna Ilaahay subxana wa tacala wuxuu soo dejiyey sidaa iyo sidaa. Taas waa maxay? Waa dariiqada koobaad ee laga cabiro maxay? Asbaabu nuzuulka. Xasala kada, waxaasaa dhacay, dabeedna faanzala Allah. Ama waa in waxa weeyaan la yidhaahdo hadihi alaayatu, aayadan, nazalat fi kada, waxaasay kusoo degtay, ama unzilat fi kada. Labadaa dariiqo ayaa waxa weeyaan ugu cadcad asaaliibta waxa weeyaan Qur'aanka, asaaliibta asbaab nuzuulka waxa weeyaan laga cabiro, asaaliibta laga cabiro asbaab kutub culuum alqur'aanka qaarkood waxa ku dhacay saxaabigu markuu yidhaahdo sababu nuzuuli hadihi alaayati kada ayay noqonaysaa sababu nuzuul. Taasina wax jira mahaba, lama hayaba hal xadiis, hal xadiid lama hayo oo saxaabi odhanayo sababu nuzuuli hadihi alaayati kada wa kada. Marka kutubta culum qur'aanka mucaasirka qaar baa qoraya, laakiin dariiqadaas ma aha dariiqo saxaabadu ay isticmaali jireen. Sababu nuzuul mama isticmaali jireen saxaabada. Saxaabadu waxay isticmaali jireen hadihi alaaya nazalat fi kada iyo unzilat fi kada iyo waqaca kada, waxaasaa dhacay, faanzala Allah, deedna Ilahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Laakiin sababu nuzuul, sabab iyo nuzuul wada socdo oo saxaabadu ay isticmaali jireen xagga mustalax ahaan ma jirin ayay tilmaamayaan culamada mutakhasiska ku ah Qur'aanka, sida Sheekh Musaacid Tiyaar wagayruhu min ahli ilcilmi, xafidahum Allah waraxima Allah amwaatahum. Marka maa fiihi yurwa can saxaabiyin rufic, wixii saxaabi laga soo wariyey, saxaabigu markaa markuu yidhahdo hadi alaaya nazalat fi kada, aayaddan waxaasay kusoo degtay, waa marfuucun ila nabiyi sala Allah alay slam. Marfuucana waxaa loo yaqaana almarfuuc alxukmi, almarfuuc alxukmi. Marka su-aashu waxay tahay, tafsiirka saxaabigu Qur'aanka uu fasiraa ma marfuuc ba? Tafsiirka saxaabigu Qur'aanka haddii uu fasiro ma marfuuc ba? Aljawaab la, ila ma kaana min sabab nuzuul. Sabab nuzuul hadday noqoto, saxaabigu sabab nuzuul uu sheego, nacam, xukm rafci bay leedahay. Waayo sabab nuzuulku ma aha wax ijtihaadiya ma aha. Sabab nuzuulku waa wax u baahan maxay? Waa wax u baahan waa inuu ogaa waqtigii Nabiga alay slat slam waxaas inay dhaceen oo Nabiga sidaa lagu soo dejiyey. Ma fiihi yurwa can saxaabiyin rufic wain bigayri sanadin famunqatic. Sanad haddii aan lagu soo warin hada munqatic ayuu noqonayaa. Aw taabici famursalun, haddii taabici uu yidhaahdo aayaddaas waxaasay kusoo degtayna, famursalun, mursal buu waxa weye uu noqonaya, oo dee taabicigu muu joogin ama muu xaadirin waxa weeyaan sabab nuzuulkaas. Wasaxat ashyaa, waxyaale ayaa ansaxay markaas asbaab nuzuul markaa ansaxay wax ka mid ah. Marka way badan yihiin asbaab nuzuulka ansaxay, sida suurat Almujaadala aynu sheegaynay, aayat Licaan aynu sheegaynay. Asbaab nuzuul badan baa ansaxay oo hadda ay ka mid tahay maxay? Qisatu lifki Caaisha, wasacyi, asacyu bayna Asafa walmarwa. Saxaabada qaarkood markii ay diideen Safa iyo Marwa in waxa weeyaan ay ku dul tawaafaan ama ay dhex ordaan, asacyi bayna Safa walmarwa, waayo asnaamtoodii Manaha sanam la odhan jiray ayay waxa weeyaan ay u sacyin jireen ama ay wax ugu qalqali jireen. Aayat lxijaab oo kusoo degtay zawjaadkii Nabiga calayh salaatu wasalaam si waxa weeyaan loo asturo, oo Cumar baa radi Allahu anhu ardah waxay ka mid ahayd muwaafaqaadkii Cumar.
Cumar baa jeclaaday oo yidhi: Allah, hadday soo degi lahayd aayad tilmaamaysa zawjaadka nabiga alayhi slam inay xijaabtaan oo xijaab dhammaystiran. Waxa weye, inkastoo Cumar uu u jeeday in zawjaadka nabiga alayhi salaatu wasalaam guriga nabiga uu ku hayo calayhi salaatu wasalaam oo aan yani indhuhu aanay ku dhicinba. Marka xijaabka uu iqtiraaxay ee uu jeclaaday miyay soo degto aayadda xijaabkii? Ilahi subxana wa tacala waabuu soo dejiyey: waidaa sa'altumuhunna fas'aluhunna min waraa'i xijaab, iyo aayaddan yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Alamru bisalaati khalfa almaqaam, khalfa maqaam Ibraahim. Tanna waxaa jeclaaday Cumar radi allahu anhu. Muwaafaqaadkiisa ka mid kutub bay culimadu ka alifeen muwaafaqaat Cumar, mualafaat bay culimadu ka alifeen, ilaa saddex kitaab meelaha waan xasuustaaba, muwaafaqaatu Cumar. Marka muwaafaqaatu Cumar waa maxay? Waa kutub culimmadu ay ka alifeen yani aayaadka ama axkaamta sharciga ee uu iqtiraaxay ee uu jeclaaday Cumar inay sidaasi dhici lahayd, dabeedna Ilaahay subxana wa tacaala sidii uu ka dhigay waxa weyaan aayadba. Marka hadda wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla, Cumar baa jeclaaday radi allahu anhu khalfa maqaam Ibraahim haddii lagu tukan lahaa, markaasuu Ilahay soo dejiyey aayaddan. Idan asbaabu nuzuulka aynu usoo noqonno, hal asbaabu nuzuul laha calaaqa biculuumi alqur'aan aw biculuumi tafsiir? Asbaabu nuzuulku ma waxay gelaysaa culuum alqur'aanka mise waxay gelaysaa culuum atafsiir? Ya culuum tafsiir mise min culuum alqur'aan? Jamiil, axsantum. Alaslu, u fiirsada, alaslu sida badan alghaalib waa in ay ka mid noqonayso asbaabu nuzuulku min culuum tafsiir, oo fahanka macnaha ay qofka usoo dhaweynayso. Laakiin axyaanan waxaa laga yaabaa sababu nuzuulku macna inaanu kuu kordhin, sababu nuzuulku waxa laga yaabaa wax badan inaanu kuu faa'iideyn, laakiin axyaanan, waana sida badan ee haalibka ah, sababu nuzuulku wuxuu kuu faa'iideynayaa inuu kuu waadixiyo waxan dhacay. Tusaale maalan waxa waa qowl Allah tabaaraka watacaala: waatu lbuyuuta min abwaabiha. Alaan hadda qowl Allahi tabaaraka watacaala waatu lbuyuuta min abwaabiha, guryaha kaga imaada, min abwaabiha, albaabadeeda. Buyuudka maxaa looga jeedaa? Ma beytkii gurigii caadiga baa looga jeedaa mise waxaa looga jeedaa meel kale? Waxaynu arkaynaa tafaasiirta qaarkood, sida maalan alimaam Abu Cubayda Macmar ibn Muthana kitaabkiisa loo yaqaano Majaaz alqur'aan, waxa uu yihi: wa'tu lbuyuuta min abwaabiha, ay buyuudka wuxuu ku fasiray cilmigii, abwaabtana wuxuu ku fasiray in cilmiga ahlulcilmiga wax la weydiiyo. Wa'tu lbuyuuta min abwaabiha, ahlulcilmiga wax weydiiya, walaa tas'aluu aljahla, dadka jaahiliinta waxba aan garanayna ay weydiinina. Macnaha aayaddu macquul buu noqon lahaa haddii aynu ahayn maxay sabab nuzuulka, oo waxa soo aroortay markay soo xajiyaan ayaa guryaha ayaa waxa ay uga soo daadan jireen maxay xagga dambe, guriga albaabka maxay ma ka soo gelayaan, guryaha xagga dambe ayay uga soo dhici jireen. Faanzala Allahu waatu lbuyuuta min abwaabiha. Way cadday soma markaa albuyuut in laga jeedo maxay? Guryihii almaskuuna, guryihii la degnaa. Taasoo kale waxaynu ka fahnay maxay? Fahm almacna, waa sabab nuzuul ina fahansiiyey maxay macnihii hadda aynu ku garannay. Marka tafsiirka alimaam Abu Cubayda Macmar bn Muthana wuxuu noqonaya maxay? Khata buu noqonaya, qatcan khata ayuu noqonaya, maadaama tafsiirka yani aayadda laguma fasiri karo mar haddii sabab nuzuul saxiix aynu hayn. Marka asalku waa nooca, laakiin waxaa dhici karta sabab nuzuul in uu yimaado, sabab nuzuulkaasoo wax macna yani saameyn ama ta'thiir iyo raadeen aan ku lahayn maxay aayadda, oo tusaale ahaan maalan ama fahanka aayadda maxay aan la lahayn waxa weeyaan tusaale ahaan ta'thiir iyo raadeen aan ku lahayn. Laakiin cumuuman waxaa la odhanaya asalku waa maxay? Asbaabu nuzuulku inay ka mid tahay min culuum altafsiir inay ka mid tahay. Waxyaalaha shiikhu uu sheegay ayaana ka mid ah. Wallahu aclam, sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.